Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina ila an aamanna billahi wama unzila ilayna wama unzila min qablu waana aktharakum faasiquun. Qul hal unabi'ukum bisharin min dalika mathuubatan cinda Allah man lacanahu allahu waqadiba calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wacabada altaaguut ulaa'ika sharun makaana waadallu can sawaa'i asabiil. Waإida jaa'uukum qaluu aamanna waqad dakhaluu bilkufri wahum qad kharajuu bih wallahu aclamu bima kaanuu yaktumuun. Casharkani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 59 ee Suuratulmaa'ida ka mid ah. Ilaahay waxa uu ku soo xusay aayadaha hore. Markaad dib u jallaacdo ama aad eegto munaasabadda iyo xidhiidhka ka dhexeeya aayaadka, waxaad arkaysaa iyadoo uu ka soo hadlaya cadaawadda ay hayaan dadka ahlul kitaabka la yidhaahdo min alyahuudi waannasaara. Mar haddii ay cadow yihiinna, waxa Ilaahay uu diiday muwaalaad in lala yeesho oo dee xidhiidh lala yeesho, gargaar laga doonayo ama hiilimaad ama mid walaaltinimo. Cibaadaadkii u waaweynaa sida salaadoo kalena inay ku dheeldheelayaan ayaa Ilaahay aayaddaa hore uu soo xusay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam fariin baa Ilaahay uu faraya labadan aayadood ee isku xiga ee soo socda uu ku farayo oo la leeyahay bal u sheeg nimankaa oo gaadhsii fariinta ah. Dadka muslimiinta ah waxa ay ku nacayaanna u caddee hadday moodayso inay idinka qarsoon tahay ay iyagu moodayaan. Markaa Rabbi waxau ihi: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, yaa ahlal kitaab, dadka kitaabka la siiyayow, waa yuhuuddiiyo nasaarada, hal tanqimuuna minna, miyaa nagu nacaysaan oo nagu ceebaynaysaan, ilaa an aamanaa billaah, inaannu Ilaahay rumaynay keligii ayuunbaa nagu ceebaynaysaan oo nagu nacaysaan, wamaa unsila ilayna, iyo kitaabkan qur-aanka ahena lagu soo dejiyeyna waanu rumaynay, wamaa unsila min qabl, kutubtii hore wakhtigii hore lasoo dejiyeyna waanu rumaynay, wa anna aktharakum faasiquun, intiina faraha badani iyaga oo aan Ilaahay adeecaynin darteed ayaa nagaga argoosanaysaan oo nagu nacaysaan. Waxa aad u sheegtaa in loolan jiro, loolankana ay u sabab tahay iyadoo dadka muslimiinta ahina ay yihiin kuwo iimaankoodii ka yeelay mid kaamila, ka yeelay kii Ilaahay uu raalliga ka ahaa, idinkuna iimaan la'aanaa ku sugan tihiin, faasiqiinna aad tihiin. Markaa qofka mu'minkaa laba arrimood oo laga doonayo ayay labadaba gaaladu ku nacayaanoo qur-aanku uu caddeeyey. Ta u horraysa weeyaane israaruhu cala alxaq, daa'imidda xaqa uu daa'imayo, wa iimaanuhu bih, iyo rumaynta uu xaqa rumaynayo, taa way ku nacayaan cadow. Waxaa kalay ku nacayaan muwaajahatuhu lilbaatil, qofka muslimka ahi nacaybshiyaha uu nacayo ee uu ka hor tegayo ee uu isku dayayo inuu meesha ka saaro baatilka. Iyagiina dee baatil bay wadaan gaaladu. Sidaa awgeed baa Ilaahay uu xusay qur-aanka dhexdiisa labadaa arrimood ee dadka muslimiinta ah hadafka u ah, inay xaqa daa'imaan iyo inay baatilka ka hor tagaan. Labada arrimood ilaa ay ka tanaasulaan inaanay la heshiin karaynin gaalada, ama gaaladu aanay raalliba ka noqonayn. Dee goorta labada arrimood laga tanaasulaana waa qofkii oo gaaloobay weeye. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Gaalada yahuudda iyo nasaarada ah oo ahlul kitaab halkan qur-aanku uu ku sheegay kaama raalli noqonayaan ilaa ay jeebka kugu ritaan oo waxa ay iyagu diin u arkaan aad raacdo. Wa anna aktharakum faasiquun. Fariin kale haddaba gaadhsii Qul waxaa tidhaa hal unabi'ukum, ma idinka warramaa, bisharin min dalik, kaa idinku aad sharaysanaysaan shar ma lahae wax ka shar badan, mathuubatan xagga abaalmarinta, cinda Allah, Ilaahay agtiisa. Man lacanahu Allahu, waa qofka Ilaahay u nacdalay, wa qadiba calayhi, uu u cadhooday, wa jacala minhum, iyaga qayb ka mida uu ka yeelay, alqiradata waalkhanaasiir, wuxuu ka yeelay daayeero iyo doofaaro, wa cabada daaquut, dawaaqiiddana kuwa caabuday weeye, kuwaa sharka badan leh. Ulaa'ika, kuwa intanoo balaaya ku dhacday baa sharun makaanan, meel joogsiga balaayo badan, wa adallu can sawaa'i sabiil, waddadii toosnaydna iyagaa ka lumay oo weydaartay. Idinku shar baa ku tiriseen iyo inay balaayo tahay qofka Ilaahay rumeeyey ee kutubtii rumeeyey ee Nebi Maxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam ee xaqii ku ekaaday ee iimaanku qalbigiisa uu degay, kaasaa shar ku tiriseen. Kaasi shar maahae aan idiin sheego waxa sharka ah ee Ilaahay agtiisana balaayadiisu ay qofka ay ku badan tahay waa qofka Ilaahay u cadhooday ee uu nacdalay ee iyagoo adduunyada jooga uu ka dhigay doofaarro iyo daayeero iyo kuwa caabuda qoryaha. Kuwaasi waa kuwee? Waa dadka Ilaahay ka gaaloobay. Waxa laakiin aayaadku si toosa ay u sheegayaan dee nimankii Yahuudda ahaa. Bal Yahuuddan markii hore Ilaahay baa u hiiliyey oo ka badbaadiyey ninkii Fircoon la odhan jiray ee ku amarku taaglaynayay. Waa laga soo nabadgeliyey oo dee baddii uu kusoo xidhayba xataa laga soo gudbiyey oo malab iyo waxa dusha looga soo dejiyey raashin diyaar oo jaahisa. Markii ay haraadeen waxaa looga soo daayay dhagax ayaa 12 ilood looga soo daayay. Waxaa kaloo loo hadheeriyey daruuro. Waxa Ilaahay uu tilmaamay inuu caalamkii wakhtigaana ka fadli yeelay oo uu dheeraad ka siiyey. Haddaba dadkii nooca ahaa xaggay xaaladooda ku dambaysay? Waxay ku dambaysay nacdashan, man lacanahu Allahu waqadiba calayh, inuu Ilaahay nacdalay oo uu u cadhooday, doofaariyo daayarana ka dhigay. Maxaa isbedelay? Sidii ay kolkii hore ahaayeen ayay bedeleen. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ummad Ilaahay ma bedelo ilaa ay iyagu bedelaan waxa naftooda ku sugan. Waxa naftooda ku sugani wanaag buu kolkii hore ahaa, way bedeleenoo xumaan bay ku bedeleen. Dee Ilaahayna sidanuu u galay kolkaa. Ummadda islaamkaaba haddaba Rabbi uu tawjiihinaya oo uu irshaadinaya, tilmaamaya. Markaasaa waxa uu leeyahay, war nimankaasi inkastay wanaagsanaan jireen xaaladoodii sidaasay ku dambaysee, haddaba idinkuna waddadooda ay lagu nacdalay ha marina, ha marina. Intaasoo fasaaday la yimaadeena dee aayaadku ay ka warramayaan ee qaarkoodna ay soo socdaan ee aayaadku tilmaami doonaan, intaasoo arrimood ka dheeraada. Hal unabi'ukum bisharin min dalika mathuubatan cinda Allah, ma idinka warramaa kaa aa sharka ku sheegaysaan wax ka shar badan xagga abaalmarinta? Mathuubadu waa abaalmarin Ilaahay agtiisa ahaatay. Dadka shar iyo balaayo o dhami ay ku dhan yihiin waa qofka Ilaahay u nacdalay, nacdasha qayb ka sii weyn oo raasukhday oo aad iyo aad cadaab u badan oo qadab la yidhahdana Ilaahay uu ku riday. Doofaariyo daahirana waa ka dhigay. Waa markii ay Rabbi diideen inay caabudaan, markii ay diideen inay amarkiisa qaataan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la su'aalay, sida uu tilmaamaya xadiid Ibnu Mascuud uu soo warinayo, bal waxaad nooga warrantaa baa layidhi, doofaaradan iyo daayaradan iminka jooga, ahiya mimaa masakha Allah, ma ummadihii la nasakhay ayay ka joogaan doofaaradan iyo daayaradani? Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maya, kuwaa ma aha. Haddii qolyo Ilaahay adduunyadan uu nasakho, nasli iyo caqibtoona uma yeelo. Maalmo yar kadibba adduunyada ayuu ka halaagaa. Marka uu bedelo ee uu nasakho, in yar kadibba haddana waa halaagaa. Markaa qolyihii reer Banu Israa'iil iyo ummadaha hore la nasakhay ma aha doofaaradan iyo daayiradan joogaa, waa dar kale oo sidooda isaga abuurnaa. Wa cabada daaquut, daaquudku waa mid xadda tallaabay oo Ilaahay isu dhigay. Waxay dawaaqiidda ay caabudi jireen ahaayeen shayaadiin, waxay ahaan jireen kuwo culimo ah oo waxna u xalaaleeya waxna ka xaaraantinimeeya. Waxa uu ahaa daaquudkaasi oo kale qoryo, ilaa waa kuwii intay soo mareen dad dul fadhiya sanamyaal markii lasoo badbaadiyey reer Banu Israa'iil ayaa waxay yidhaaheen iyagoo Muuse u yeedhaya, yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, Muusow ilaah noo samee sida qolyaha halkan aanu maanta dul maraynaa ilaahyaal ay u leeyihiin. Sidaasay yidhahdeen.
Ilaahay baa yidhi: ulaa'ika sharun makaanan wa adallu can sawaa'i sabiil. Qofkaasi meel uu joogsado iyo waddo wanaagsan oo uu ku hanuuna midna ma helayo. Ilaahay waxau idhi: waidaa jaa'uukum, markay idiin yimaadaan ahlulkitaabka, Yuhuudda iyo nasaaradu, qaaluu aamanaa, Ilaahay baanu rumaynay bay leeyihin. Waqad dakhaluu bilkufr, waana idiin soo galeen iyagoo gaalnimo xambaarsan. Wahum qad kharajuu bih, waxaanay baxeen iyagoo gaalnimadii wata. Wallaahu aclamu, Ilaahay baa ogsoonoo ka warhaya, bimaa kaanuu yaktumuun, waxa ay qarinayaan. Waxa ay samayn jireen Yahuudda iyo nasaaradu, Madiinay joogeen, gaar ahaan Yahuudda. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Madiine ayuu yimid. Markii hore way giir bay isaga kiciyeen, markaasay rasuulka u hanjabeen oo waxay ku faanayeen cudud dhaqaalo ay lahaayeen iyo iyagoo meesha in badan deganaayo qalcada iyo wax ka samaystay. Dabeed faankii isaga ahaa waxa uu hadhay oo meesha uu ka baxay markii rasuulku sala allahu calayhi wasalam dagaaladii cuslaa uu ku qaaday gaalada Quraysh, Beder iyo ay la mid ahaa ka mid ahaayeen. Yahuuddu markaasay baqdeen, dabeedna waxa ay u baydheen wax la yidhaahdo mudaahana iyo munaafaqad. Markaasaa waxay odhan jireen qaybo ka mid ihi: waanu idin rumaysanna, si ay balwar uga helaan dadka muslimiinta ama sirtooda ama ay u xansadaan ama goldaloolooyinkooda ay u ogaadaan. Markaasay u iman jireen dadka mu'miniinta ah iyagoo leh: aamanaa, Ilaahay baanu rumaynay. Laakiin waxaa ka warramaya Ilaah iyaga abuuray, asraartooda oo dhanna ogsoon oo aanay ka qarsoonayn, meesha yaray wax ku qarinayaana qalbigana dee isagu drive garaynaya, kolba dhan u dhaqaajinaya, oo dabdabaad ilbiriqsiyada uu ku shaqaynayo dihniga ama qalbigu isaga ayaa haya. Markaa Rabbi baa waxau idhi: nimankaasi hadalka idiin sheegeen waxba kama jiree, iyagoo gaala ana way idiin soo galeen, iyagoo gaala ana way baxeen. Haddaba Yahuuddu aamanaada ay leeyihiin ha ka rumaysanina, Ilaahay baana ogsoon waxa ay qarsanayaanoo isagaa idiin sheegay. Halkaa waxa aynu ka arkaynaa qofka iswaafajin waaya muuqaalkiisa iyo macnihiisa hoose in kashifaad unuu ku dambayn doono oo Ilaahay uu fashilin doono, oo ama adduunyada uu ku fadeexadaynayo ama aakhira uu ku fadeexadaynayo. Sidaa darteed bay u habboon tahay qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo mujaamalada iyo mukaabarada iyo inuu wax qariyo oo uu wax isweydaariyo isaga oo waxaan ka dhab ahayn dadka u muujisanaya. Cudurro kale ay caan ku ahaayeen Yahuuddu, ummaddanna Ilaahay uga digaya ayuu sii xusay. Markaa Rabbi waxau ihi: wa taraa kathiiran minhum, in badanoo iyaga ka mida waad arkaysaa, yusaaricuuna, iyagoo u degdegaya, fi lithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub, wa aklihim asuxt, iyo xaraamta ay cunaan. Labi'sa maa kaanuu yacmaluun, waxaa aad u xumaaday camalkaa ay samaynayaan. In fara badanoo Yahuudda ka mid ah saddex arrimood oo ummadda halaaga oo qoyska halaaga oo qofka halaaga ayaa caado u ah. Saddexdaa arrimoodna ma aha kuwo ay ka gaabinayaan, laakiin waa kuwo hawl iyo shaqo u ahoo ay u degdegayaan buu lahay. Maxay yihiin saddexda arrimood? Yusaaricuuna fi lithm waalcudwaan wa aklihim asuxt. Waxaa dembiga la yidhaahdaa caadi u yahay hadday dadka muslimiinta ah oo ay caayaan tahay, iyagoo ay khiyaameeyaan. Cudwaankuna waa xadgudub ummadda ay kula kacaan oo uma dhowrayaan dadka ee xurmadooda, uma dhowrayaan maalkooda, uma dhowrayaan naftooda. Waxa kale ay aada u barriinsadaan ay u cunaan shayga xaraamta la ydhaa. Xaraamtaasi waxa uu noqonayaa laaluushkii. Waxa kaloo ay aada u isticmaali jireen baasha ribada la yidhaahdo oo iyadana dee ay xalaashan jireenba. Waxaa kale ay aada u isticmaali jireen aayaadka Ilaahay oo ay iibsadaan. Intana arrimood ummadda ay soo dhex galaan waa cudurro dilaaya oo diinta ummadda iyo macnawiyaadkeeda iyo sharaftii ay lahayd intaba ka baabiinaya aakhire iyo adduunyo. Sidaa darteed baa Ilaahay uu hore waxyaabaha u dhacay uu ka warramayaa, uu leeyahy: war nimankaasaa hore ugu halaagsamee ka fogaada baa Ilaahay uu leeyay. Labiisa maa kaanuu yacmaluun, camalka ay samaynayeen baa xumaaday. Xikmadda Ilaahay uu noogu sheegayaabay tahay inaan runtii aad iyo aad isaga ilaalino maradkan ama munkarkan ay ku dhaceen nimankaa Yahuuddu. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inaga badbaadiyo, inagana yeelo Kuwii ka dhowrsoon ee xaqa Ilaahay uu ku ilaaliyo. Qisadan aynu ku dhex jirnay waxa ay ahayd ama ay ku saabsanayd nimankii ahlul kitaabka iyo taariikhdoodii. Ahlul kitaabkaas oo ah yahuuddii iyo nasaaradii. Taariikhdooda Ilaahay uu ka warramaya oo ahayd taariikh hore oonu ogeyn nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka islaamkiina aanay ogeyn. Taariikhdan qaadashadeedu faa'iidooyin badan bay leedahay, iyo ka warramidda Qur'aanku si xeel dheeroo fara badan uga warramay. Fawaa'idday leedahay waxaa ka mid ah inaan lagu dagmin ee la ogaado nimankan dhaqankooda iyo sida ay u fikirayaan iyo waxay aaminsan yihiin. Ilaahii yaqaanay baa uga warramaya dadka. Waxaa kaloo ay tahay fadeexadin Ilaahay uu ku fadeexadaynayo waxyaabo badan oo qarsoonaa oo dadka kale aanu ogsoonayn. Waxaa saddexaad oo ay tahay ummadda islaamka ah oo Ilaahay uga digayo dhacdooyinka noocan ahee soo maray iyaga taariikhda inaan dee dib loogu noqonin, ila Ilaahay waxa uu tilmaamay wax ummada ku halaagsameen inay yihiin waxani. Aayaddaa hore haddaba 62 waxa Ilaahay uu ku sheegay in fara badan oo ka mida Yahuudda inay u degdegayaan dembiga iyo xadgudubka iyo cunidda xaraamta. Markaasaa Rabbi waxau idhi: lowlaa yanhaahum, kuwa xumahaa samaynaya may u diidaan, alrabbaaniyuuna waalaxbaar, nimanka culimmada ah iyo kuwa cilmiga yaqaanaa may u diidaan, can qawlihim alithm, hadalkan dembiga ah ay leeyihiin may u diidaan, wa aklihim asuxt, iyo xaraamta ay cunayaan. Labi'sa maa kaanuu yasnacuun, waxa ay falayaan ay samaynayaan baa xumaaday kuwa culimada ahi. Reer Banu Israa'iil dee laba qolay ahaayeen. Qolo waa kuwii culimada ahaa ee kitaabka hayay, qolona waa caamadii culimada wax weydiinaysa. Haddaba nimankii caamada ahaa waxa Ilaahay uu soo sheegay faldembiyeedyada aayadda hore ay xustay ee cunidda xaraamta sida laaluushka iyo baasha ribada la yidhaahdo iyo dembi iyo xadgudub inay shaqadoodu ahayd ayuu xusay. Culimadiina markaa iyagana waa la haystaa oo inaanay iyaguna badbaadin ayaa halkan Ilaahay uu ku sheegay. Canaan baa Ilaahay uu soo jeediyey si gaara weliba, oo lowlaa marka ay ficil maadi gasho taxdiid bay faa'idaysaa, ficil mudaarac marka ay gashana takhsiis bay faa'idaysaa, sida halkan oo kale yanhaahum maadaamuu ficil mudaarac yahay lowlaadu takhsiis bay faa'iidaynaysaa. Markaa macnuhu waxa uu noqonayaa nimankan rabbaaniyiinta ah ee dadka Ilaahay ahaa ee culimada ahaa iyo axbaartii kuwii caalimiinta ahaa, iyagana waxa ay leeyihiin canaan gaar ahaaneed. Canaantaasina waxa ay noqotay dadkan maxay munkarka ugu diidi waayeen buu lahayn, ka aamusidda ay ka aamuseen ay yidhaahdeen maxaa naga galay dadka xumaha samaynaya ayaa Ilaahay ku haystaa kuwa culimada sheeganayana. Kuwa hore wuxuu idhi labiisa maa kaanuu yacmaluun, kuwii culimada ahaana waxau idhi labiisa maa kaanuu yasnacuun. Labadii qolo midna ma badbaadin. Halkaa waxa aynu ka faa'iidaysanay shayga xumaha la yidhaahdo ee ku xun diinta ee aanay oggolayn ee ummadnimada iyo ku xun bulshada wixii kharribaya in dadka samaynaya aan dee lagu eegin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam taa wuu ka hadlay, waxaanuu yidhiba war dadka xumaha samaynaya gacantooda qabta. Tusaalena wuu ku bixinayo waxa uu tilmaamay inaynu doonni wada saarannahay. Doonnida haddii dadka dabaqa sare saaran ay yidhaahdaan iyo dadka dabaqa hoose saaran labadaas haddii ficiltanu dhex maro way fasahaadi uun. Matalan kuwa qaybta hoose saaranay haddii ay yidhahdaan dee war innagaaba biyaha u dhowe markaynu doonno biyo maynu halkan ka dalooshanno oo aynu ka darsanno intaynu dadkan kore sii marayno aynu xagga kore u doonanayno. Kuwii sare hadday yidhahdaan war haynagu daloolinine annagaa idinku caawin biyahee ka joogsada xumaha, doonnidii way badbaadaysaa iyo dadkii saarnaaba. Haddii laakiin ay aamusaan way isla wada halaagsamayaan. Haddaba sinada dhexdeenna ku faaftee macruufka ah ee cudurrada kala duwan ee aad u foosha xun laga qaaday, khamriga la cabayo, sidoo kale jariimooyinka iyo dembiyaasha macsiyada kor loo qaadaya in la qarsanaynin, wax alla waxaan oo dhan waa laga maarmaan maamulku inay u sameeyaan hay'ad ama dad waxaan qaabilsan oo waajib ka rida. Dadka muslimiinta ahina waa inay waxaan ka dhidhiyaan oo runtii ay diidaan. Waxaanu lahaa Sayid Cali radia allahu canhu mar uu khudbadaynayay, Ayuha annaas, inamaa halaka man kaana qablakum birukuubihim almacaasi walam yanhahum alrabbaaniyuuna waalaxbaar falamaa tamaaduu fi lmacaasi akhadathum alcuquubaat. Kuwii idinka horreeyey waxaa halaagay macsiyaday samaynayeen iyo iyadoon loo diidi jirin, markaasaa dabeetana cuqubadii ku soo degtay. Idinku sidaa ha noqoninee shayga macruufkaa isfara, wanaaggana isku adkeeya, xumahana isu diida. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale waxa uu ku yidhi, qofka dad macsiyo samaynaya dhex fadhiya ee aan waxba ka bedeli karaynin ee haddana iskaga tegi waayo ee ka siqsiqi waayo, waxaa Ilaahay waa ciqaabaya. Ciqaabka la ciqaabaya ummaddaa xumaha samaynaysunbuu isna raacaya. Waana wixii ammaanta ay ku yeelatay ummaddani: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Waxa ugu khayr badan tihiin ummadda nebiga haddaad tihiin ummadahoo dhan. Sababtuna waxay tahay wanaaggana waa isfartaan, xumahana waa isu diidaan. Wa qaalat ilyahuudu buu Ilaahay, nimankii Yahuudda ahaa waxay yidhaahdeen, yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisu way xidhantay. Qullat aydiihim, gacmahooda ayaa la xidhay buu Ilaahay yidhi. Wa lucinuu bimaa qaaluu, hadalkanay yidhaahdeenna waa lagu nacdalay. Bal iska daa inta ay xidhan tahay gacantiisu iyo yadaahu mabsuutataan, Ilaahay gacmihiisu way kala baxsan yihiin. Yunfiqu kayfa yashaa, siduu doonuu wax u bixiyaa. Walayasiidanna kathiiran minhum, in badan oo nimanka reer Banu Israa'iil ka mida waxa uu u kordhin doonaa maa unsila ilayka min rabbik, Qur'aankan Ilaahaaga xaggiisa lagaaga soo dejiyey, duqyaanan wa kufran, xadgudub iyo gaalnimunbay kasii kororsanayaan waxyigan soo degaya dadka quluubtooda ay ku duxayso. Wa alqaynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa, dhexdooda waxaanu ku tuurnay nacaybshiyo iyo colaad, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinka qiyaamaha. Kullamaa awqaduu naaran lilxarb, mar kasta oo dabay usoo shidaan dagaal, adfa'aha Allaahu, Ilaahay baa bakhtiya. Wayascawna fi lardi fasaadan, dhulkana waxay la wareegayaan xumayn iyo kharribid. Wallaahu laa yuxibu almufsidiin, Ilaahay ma jecla dadka dhulbi'iska ah. Hadalladii Yahuudda iyo ficiladoodii ayaa weli Qur'aanku uu ka warramaya, qisadoodiina aynu ku dhex jirnaa, ummaddana Ilaahay uga digaya. Nimankani af adkaanta iyo xagga xumaanta heerka ay ka gaadheen Ilaahay bay wax ka sheegeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in fara badan bay aayaadka ku soo degayeen. Aayaad badanoo markaa waxbixinta faraya ayaa rasuulka ku soo degay sala allahu calayhi wasalam. In tuqridu llaha qardan xasanan yudaacifu lakum, Ilaahay baa yidhi amaah wanaagsan Ilaahay haddaa amaahsataan wuu idin laablaabi doonaa. Markaasay yidhaahdeen, hayaay, Ilaahay waa amaah baabuu raadinaya. Kolkaa waxay yidhahdeen, ina Allaha faqiir wa naxnu aghniyaa, Ilaahay waa baahan yahay, annaguna maalqabeen baanu nahay bay aayaddaa ku yidhahdeen, kol hadduu dee amaah doonayo. Mar kale haddana halkan yidhaahdeen Ilaahay gacantiisu way xidhan tahay oo waa bakhayl bay leeyihiin. Bal mushkiladda heerkaa ay nimankaasi gaadheen eeg. Kolkaa taasi waxa ay tahay bani aadamkii oo dhan waxay u qabaan inay ka sarreeyaan, afxumadoodiina waa taa Ilaahay ay wax ka sheegeen. Kolkaa Ilaahayna ma qarinaya, addoommaha ayuu u caddaynaya arrintan ugana digayaa. Markaa Rabbi waxa uu yidhi isagoo tilmaamay musiibada ku dhacday gacmahoodii, waa la xidhay waana la nacdalay, hadalkaasaa lagu nacdalay oo nacdal ku mutaysteen. Gullat aydiihim walucinuu bimaa qaaluu, Ilaahay gacmahooda ha xidho oo ha la nacdalo hadalkaa dartii. Rabbi deeqdiisu aad bay u badan tahay oo sida uu doono ayuu wax u bixiyaa, mar walbana cadiyadiisu way shubmaysaa, wax nuqsaaminayaana ma jiro. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiid ku yidhi aayaddan fasiraya, inna yamiina Allahi mal'aa laa yagiiduhaa nafaqatun saxaa'u alleyla waannahaar. Ilaahay deeqdiisa gacantiisu waa furan tahay, waa shubmaysaa deeqdiisu habeen iyo maalinba. Waxaa kaloon idiin sheegayaa maalintii uu abuuray samooyinka iyo dhulka laga soo bilaabo, wax alla wixii uu bixiyey waxba kamay nuqsaaminin cadiyadiisa, waxay ka nuqsaamisay maleh. Mar kale Ilaahay waxa uu leeyahay isagoo addoommaha la hadlaya xadiidalqudsi, anfiq Unfiq calayk. Addoonkuu la hadlaya Ilaahay waxa uu leeyahay wax bixi si aan aniguna kugu deeqoon deeqda kugu bixiyo, kugu badiyo. Haddaba in badan oo ka mid ah reer Banu Israa'iil Qur'aankani wuxuu u kordhiyaa duqyaanan wa kufran, xadgudub iyo gaalnimo. Laakiin dadka islaamka ah muxuu u kordhiyaa? Iimaan iyo qalbigoodoo dabca iyo hoggaansamid Ilaahay u hoggaansamaan iyo iyagoo ku farxaya. Waxaanu ku tuurnay buu Ilaahay yidhi macsiyadaa iyo fasaadkaa awgeed dhexdooda alcadaawata waalbagdaa, nacaybshiyo iyo colaad ilaa qiyaamaha dhexoolaya. Yuhuuddu saasay isu haysanaya, garab bidig iyo bidix ay u ahaanaya. Kiristankana dee waa adiga arkay madaahibka ay isu haystaan, Catholic iyo Orthodox iyo Protest, Vatican, wax alla waxaan laguu sheegaya waxaan isbixinayn, dhinac qurun bay ka midaysay inuu cadaawadda islaamka ah. Ilaahay baa addoommaha sahan u ah, isagaana u hiilinaya. Mar kasta oo ay isku dayaan inay soo huriyaan dab, Ilaahay baa baktiya. Kullamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Mar kastay dab u soo shidaan dagaal, Ilaahay baa baktiya oo addoommaha u hiilinaya. Bal iminka taariikhda islaamka dib ugu noqo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay la dagaalameen, Abubakar iyo Sayid Cumar bay la dagaalameen. Xuruubtii saliibiga ahayd ee uu horkacayay karoosku ayaa iyaduna ka dambaysay. Isticmaarkiibaa ka dambeeyey caalamu islaami qabsaday. Ilaa maalinkan maanta bay sheeganayaan inay waajib tahay in iyaga la daba socdo oo ay caalamka hogaaminayaan. Hogaamintoodiina waa taa Ilaahay uu tilmaamo, wayascawna fi lardi fasaadan, dhulka ayay kharibayaan oo wax islaaxa kuma wadaan kol haddii ay manhajkii Ilaahay dee ka fog yihiin. Ilaahayna ma jeclo dadka wax fasaadinaya. Walow anna ahlalkitaabi, dadka ahlulkitaabkii aamanuu buu Ilahay yidhi, hadday Ilaahay rumeeyaan, wattaqow, Ilaahay ay ka cabsadaan, lakafarnaa canhum sayi'aatihim, dembiyaalkooda waanu ka dhaafi lahayn, wala adkhalnaahum, waxaanu gelin lahayn jannaati naciim, jannooyin aad u barwaaqo badan. Wixii la gudbanaa may garanin. Rabbi waxau idhi intay rumeeyaan hadday iga cabsan lahaayeen, waxa aan siin lahaa nicmo aakhiro iyo tu adduunye labadaba, dunuubtana waan ka dhaafi lahaa, jannana waan gelin lahaa. Taasi waa nicmadii aakhiro ee dambaysay qofka xaasilka u ahay. Nicmadii adduunyadana aayadda dambe Ilahay uu ku sheegay inuu siin lahaa ummadda islaamkii taqwada iyo iimaanka ayay ku heli karaan dembi dhaaf iyo janno. Suuratulmaa'ida sidaynu hore usoo tilmaannay waxyaabo badan bay ka hadlaysay. Saddex arrimood baana u weynaa. Ta u horraysaa waxay ahayd shuruucda iyo nidaamka Ilaahay uu jidaynayo addoommaha ee u badan xeer ciqaabeedyo iyo dadka jariimooyinka iyo dembiyada gala waxa abaalkoodu noqonayo. Waxaa kaloo ku xigay qisas ku gaar ahaa reer Banu Israa'iil iyo qolyihii kale iyagana nasaarada la odhanayay, kuwa ahlul kitaabka laysku idhaa. Waxaa kale oo suuraddu ay aada uga warrantay iyagana gaar ahaan qolada Israa'iiliyiinta iyo faldembiyeedyadii ay soo mareen. Qisas kalena suuradda waynu kula kulmi doonaa oo runtii ay soo qaadanayso. Ahlul kitaabka Yuhuudda iyo Nasaaro aqwaasha ama hadallada yidhaahdeen xumaa Ilaahay wuu soo tilmaamay ee muujinaya inuu ku shaqaysanayo iyaga Ibliis. Waxaa kaloo aynu soo marnay oo Rabbi uu tilmaamay waajibka la gudbanaa inaanay yeelin. Walow anna ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lakafarnaa canhum sayi'aatihim walaa adkhalnaahum jannaati annaciim. Hadday Ilaahay rumayn lahaayeen kana cabsan lahaayeen, dembi oo dhan waan ka dhaafi lahaa buu Ilaahay yidhi. Dadka muslimiinta haddii aad tihiin, Ilaahay ka cabsada oo rumeeyo, Rabbi ka cabsada si uu idinka dhaafo dunuubta. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa aaminuu birasuulih yu'tikum kiflayni min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih wayakfir lakum wallahu gafuurun raxiim. Aayaddaasaa Ilaahay uu ku caddeeyey aliimaanu waataqwa, iimaanka iyo alla kacabsiga inuu labadaba faray ummadda islaamka ah, ajrigooda iyo abaalmarintoodana uu u laablaabayo. Nicmada adduunyana inay ku heli lahaayeen raacidda xaqan ayaa Ilaahay uu xusoo waxau idhi: walow annahum, haddii iyagu aqaamuu tawraata, Tawraad ay oogi lahaayeen, iyo walinjiila, iyo Injiil, wamaa unzila ilayhim min rabbihim, iyo kitaabkii xagga kore laga soo dejiyey Qur'aanka ahaa, la akaluu min fawqihim, xaggooda kore waxay ka cuni lahaayeen, iyo wa min taxti arjulihim, iyo xaggooda hoose intaba nicmay ka cuni lahaayeen.
Minhum ummatun muqtasida, qaar dhexdhexaystay ayaa ka mid ah oo wanaagsan. Wa kathiirun minhum, in badan oo ka mid a ahlulkitaabka ah, saa'a maa yacmaluun, wixii ay camal samaynayeen baa aad u xumaaday buu Ilahay yidhi, fool xun. Nimankan ahlulkitaabkaa buu Ilahay yidhi, diimihii lagu soo dejiyey hadday ku camal fali lahaayeen, Qur'aankan kariimkaana ay ku camal fali lahaayeen, nicmo adduunya kamay kala goodeen, faqrigan ku farabatay ka warwarsan yihiinay dartii u gaaloobeenna wuu ka fuqi lahaa. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa raacidda la raaco xaqan iyo diintan Islaamka la dabiqo si wanaagsanna loogu camal falo in lagu nasanayo oo markaa ay helayaan dadka Ilaahay rumeeyey nicmadii adduunye iyo tii aakhira labadaba way helayaan, waanay ku guulaysanayaan. Towraad iyo Injiil hadday oogi lahaayeen iyo Qur'aankan kariimkaa, xagga kore iyo xagga hooseba nicmay ka cuni lahaayeen buu lahayn. Sidaasay tahay markaa xaqiiqada dhabta ee jirtaa. Halkaa waxaa kale aynu ka faa'iidaysanaynaa haddii abaari dhacdo ama dadka dhaqaaluhu ka xumaado ama dhibaato adduunba ay timaado, caam iyo khaasba, sababteedu waxa weeye ka baydhidda dadku ay ka baydheen islaamnimadii iyo manhajkii xaqa ahaa. Waxa Ilaahay uu ku yidhi aayad kale: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Fasaadkii wuu faafay waana muuqday, waa abaarihii iyo musiibadii bad iyo berriba, dadku macsiyada ay samaynayaan awgeed. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Dadka magaalooyinka deggani hadday Ilaahay rumayn lahaayeen kana cabsan lahaayeen, Rabbi waxa uu leeyahay barakooyin baan kaba kala go'een samada iyo dhulka. Ilaan Rabbi isagaa gacanta ku haya arsaaqada oo shuba, isagaan cidiba ku haysanin, isaga ayay deeqdiisu tahay tu ballaadhan. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanay aayadda minhum ummatun muqtasida, ummad dhexdhexaada ayaa ka mid a kuwa reer Banu Israa'iil. Ummaddan saddex qaybood ayaa Ilaahay u qaybiyey ummaddan islaamka ah, halka Yahuudda laba qaybood looga qaybiyey. Ummaddan islaamkaa Ilaahay waxau ihi: huma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina fa minhum daalimun linafsi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah dalika huwa alfadlu alkabiir. Qur'aankii waxaanu dhexal siinay dad addoommaha ka mid ah oo qaarkood naftooda dulmiyayaan, qaarkoodna dhexdhexaysanayaan sharkii iyo khayrkii labadaba, qaarkoodna khayrka ay u dheeraynayaan. Markaa reer Banu Israa'iil iyaga waxaanay lahayn, sida Qur'aanka aynu ka fahamnay, saabiqun bilkhayraat kuma badna, sida dee ninkaas saxaabiga ee nabiga soo raacay calayhi salaatu wasalaam mooyaane. Yaa ayuha rasuulu, Nebi Maxamedow, balliq, gaadhsii, maa unzila ilayka min rabbik, waxyiga Ilaahaaga xaggiisa lagaaga soo dejiyay dadka gaadhsii. Wain lam tafcal, haddii aanad gaadhsiinin oo sida aanad samaynin, famaa ballaqta risaalata, risaaladiisii maad gudan, dadkana maad gaadhsiinin. Wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadkana kaa ilaalinaya. Ina Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin, Ilaahay ma hanuuniyo qolyaha gaalada ah. Rabbi halkan waxa uu si gaara ugula hadlayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku adkaynayaa hawshiisa Ilaahay uu ku soo diray inuu sida ugu habboon u guto. Markaasaa Rabbi waxa uu faray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: Nebi Maxamedow, gaadhsii waxyi lagugu soo dejiyey ummadda, adigoo aan ka baqanaynin midku canaananaya canaantii, midku waxyeelaynaya waxyeelladii, gaadhsii ummadda. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo aayaddaa tixgelinaya, ummaddana weydiinaya bal waajibkaa inuu fuliyey iyo in kale, dee waa isogaa isaguyo kollayba markhaati ka dhigaya iyaga. Sanadii u dambaysay 10aad ee xaj uu yimaado xaramka uguba dambaysayba ayuu ummaddii oo dhan oo isu timid dhexdooda ayuu ka hadlaya. Waxa uu lahaa: wardadow, dharaarta qiyaamaha Ilaahay waa ikiin weydiin doonaa inaan idin soo gaadhsiiyo shaygii la ii soo dhiibay si aan idiin soo gaadhsiiyo. Ma idin soo gaadhsiiyey? Haa bay yidhaahdeen.
Waadna soo gaadhsiisay, waanad noo naseexaysay, waanad samafalas, waa soo noo samafashay. Ballaqta arisaala wa addayta alamaana wa nasaxta alumma. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam intuu farta kor u taago ayaa waxa uu lahaa: "Allaahumma hal ballaqtu? Allaahumma fashhad." Ilaahay ou gaadhsiiyaya wakaa way ka markhaati fureene, Ilaahay ou markhaati ka ahaw. Ummaddanna markuu la hadlayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, balaaqan iyo gaadhsiintan dadka xaqa la gaadhsiinaya inaanu keligii ku agayn isagoo u caddaynaya, waxa uu lahaa: "Balliquu cannii walow aaya, faruba muballagin awcaa min saamic," aw kamaa qaal. War xaqan Ilaahay uu ii soo dhiibay iyo diintan dadka sii gaadhsiiya, waxa fara badan qof la gaadhsiiyey oo kii gaadhsiiyeyba ka aqoon badan. Saasuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ajrigeedaanu leeyahay ilaa qiyaamaha dadka xaqa uu gaadho. Asxaabtuna sidaasoo kale ciddii ay gaadhsiiyeen islaamnimada way leeyihiin ajrigooda. Culimmada islaamka iyo dadka cilmiga baraya sii baahinaya iyaguna abaalmarintooday leeyihin. Waana cilmigii lagu intifaacayay qofka laga dhexlaya ee uu sheegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee bisilka u noqonaya qofka. Sidaa darteed bay waajib inagu tahay culimo iyo caamo iyo dad madaxa iyo kuwo loo madax yahay mid walba qofku inuu ka qayb qaato gaadhsiinta xaqan ummadda la gaadhsiinayo, isaga oo aan talbiis iyo madmadow iyo isku qasid midnaba lahayna, sidii uu yahay u cad in ummadda loo gudbiyo, la iskana xil saaro hawshaa. Madaaris ha lagu faafiyo, masaajidda ha lagu faafiyo, qalabka warbaahinta ha laga baahiyo. Ilaa Ilaahay baa waxau ihi: "Balliq maa unzila ilayka min rabbik." Nebi Maxamedow, gaadhsii dadka xaqan Ilaahay uu kugu soo dejiyey. Ummadoo dhanna taasi waa saaran tahay, ee ma aha waajib ama culimmada uun saaran ama ashkhaas gaara, ee waa qof waliba waajib uu Ilaahay ugu cibaadaysanayo, ugu dhowaanayo weeyaan. Wain lam tafcal famaa ballaqta risaalata. Haddii aanad sidaa lagu amray samayn, risaaladii maad gudan iyo ammaanadii. Caaisha waxa ay leedahayna Abubakar Sidiiq oo nebiga xaaskiisii ahayd sala allahu calayhi wasalam waxa ay tidhi: haddii Nebi Maxamed uu wax qarin lahaa, aayaddan uu qarin lahaa. Markaa qofka sheegay inuu nebigu wax qariyo waa beenaale. Ilaa Rabbi aayaddan amar wuxuu ku siiyey inuu gaadhsiiyo, haddii aanu markaa gaadhsiininna inuu waajibkiisii ka baxa. Ballanqaad ayaa haddaba Rabbi u qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu sameeyey difaac adag, qalcad aan cidi soo malayn. Rasuulka intaan aayaddani soo degin ka hor waa la ilaalin jiro, asxaabtu way ilaalin jireen. Ilaa munaafiqiintii baa badnaa, mushrikiintii iyo yahuuddii iyo waxaanoo cadowa ayaa indhahooda ay ku soo jeedeen. Ilaahay baa laakiin soo dejiyey aayaddan uu leeyahay: "Wallaahu yacsimuka min annaas." Ilaahay baa kaa ilaalinaya dadka. Aayaddaasi markii ay soo degtay, qolyihii hareera joogay nebigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo kalsoonidiisa iyo yaqiintiisa Ilaahaysa uu ku qabaayo aad u weyn tahay: "Dadow, iska kala taga, Ilaahaygii baa ilaaliyey." Intaasoo dagaal buu galay. Marar badan baa waxa dhacday sida Axzaab ee dagaalkii la odhan jiray Xunayn iyo Uxud iyo in colkiiba jabayba asxaabta ahaa ee la socday. Isagu xagga cadowga inuu u sii eryayay gaadiidkiisa ayay asxaabtu sheegeen ridwaanullaahi calayhim markay geesinimadiisa ka warramayeen. Maxaa yeelay Ilaahaysa ayuu ku kalsoon yahay. Wallaahu yacsimuka min annaas baa qalbiga ugu jirta. Ina Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin. Kuwa gaalada ah ee rumayn waaya xaqa Ilaahay uu sheegayo, Ilaahay ma hanuuninayo. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa, fainamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Rabbi baa waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: adiga waxa kula gudba, Nebi Allow, inaad dadka gaadhsiiso oo aad u gudbiso, annagaana xisaabin doona dadkaa ku beeniyey ee kaa soo horjeeda. Markaa cismadaa Rabbi uu siiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dhowriddaa uu ka dhowray ciddii waxyeeli lahayd ee cadowga ah oo dhan, runtii waxa ay ahayd arrinuu aad ugu kalsoonaa. Sida uu markaa ficil ahaantaa ugu muujinayeyna waa kalimaadka hore ayaynu ku xusnay. Duruustan intii aynu soo maraynayba waxaynu ku dhex sugnayn aayaadkii Ilaahay uu kaga warramayey nimankaa reer Banu Israa'iil, kitaabkii lagu soo dejiyey Towraad iyo kii kale isaguna Injiila Nebi Ciise loo soo dhiibay, iyo mawaaqiftii ama meelihii ay iska taageen reer Banu Israa'iil.
Iyadoo intaasoo arrimood baa Ilaahay uu sheegaya ummaddani si ay uga digtoonaato halaagga ummadaha ku dhacay iyo cudurkaasi si aanu usoo gaadhin ayaa Rabbi uga warramaya. Iyo nimankan isu ammaanaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu ku fadeexadaynayuu tilmaamayo sida isu yaqaanin inaanay xaaladdu ahayne sidaa Ilaahay uu sheegay ay tahay. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaab, qolyihii kitaabka la siiyey, lastum calaa shay, wax alla wax aa ku sugan tihiin oo diini ma jiro, xataa tuqiimuu atawraata waalinjiil, ilaa Tawraad iyo Injiil labadaba oogtaan oo si wanaagsan ugu camal fashaan, iyo wamaa unsila ilaykum min rabbikum, iyo Qur'aankan laga soo dejiyey Ilaahayna xaggiisa. Walayasiidanna kathiiran minhum, in badan oo iyaga ka mida waxa uu u kordhin doonaa buu Ilaahay yidhi, maa unsila ilayka min rabbik, shaygan lagaaga soo dejiyey Ilaahaaga xaggiisa oo Qur'aanka ah, duqyaanan wa kufraa, xadgudub iyo gaalnimo ayuu u kordhin doonaa. Falaa ta'sa, ha u murugoonin, cala alqawmi alkaafiriin, qolyaha gaalada waxba ha u murugoonin. Ahlulkitaab labadaa qolaa laysku idhaahdaa, Yahuudda iyo Nasaarada. Waxaa Ilaahay uu xusay halkan shayga ay ammaan ku yeelan lahaayeen, ummadnimadooduna ay ku muuqan lahayd, cid walbana ay kaga sarrayn lahaayeen in ay tahay iyaga oo ooga kuna camal fala labadii kitaab ee lagu soo dejiyey, Towraad iyo Injiil ahaa. Wakhtiga taariikhda reer Banu Israa'iil kolka la eego, wakhtiga ay ugu qiimo badnaayeenna waxay ahayd wakhtigii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, uu dee isagu ahaa meliga, nebiga meliga u ahaa, nebi boqora ayuu ahaa. Waxa uu oogayay kitaabka Towraad, sidaa darteed baa ay macruuf tahay mamlakadii iyo xukunkii reer Banu Israa'iil wakhtigii ugu ballaadhnaa ee tamkiinta ugu ballaadhan ay haysteen inay tahay. Waxaa kaloo Ilaahay uu raaciyey Towraad iyo Injiil oo keliya xaaladdu inaanay ahayne, Qur'aankan kaliimka ana lagama maarmaan ay tahay reer Banu Israa'iil inay rumeeyaan, wamaa unsila ilaykum min rabbikum. Midda kale, waxaa halkaa laga faa'iidaysanayaa sidaa Ilaahay iyagaba uu tilmaamay ummadnimadooda iyo sharaftooda iyo qarannimadooda inay lumaysa haddii ay ka tagaan kutubtii lagu soo dejiyey. Ummaddan islaamkaana waa taas oo kale, haddii ay ka tagaan waxyigan Ilaahay uu ku soo dejiyey ee uu ku maamuusay, ay tahay in iyaga marti looga noqdo, cid walbana dheeraadka ay kaga leeyihiin, ummaddana ay tahay in ay sii gaadhsiiyaan, ay usii gudbiyaan. Haddii taa ay ka tagaan kana gaabsadaan, macnuhu waxa uu noqonayaa lastum calaa shay xataa tuqiimuu maa unsila ilaykum. Wax alla waxay ku sugan yihiin dadku ma jiro ilaa ay ogaan waxyigaa samaawiga ah, ummadnimo u ogaan, qoysnimo u ogaan, fardi iyo shakhsi u ogaan oo ay ugu camal falaan. Rajala'aanta Yahuudda markuu Ilaahay ka warramay waxa uu ihi in badan oo iyaga ka mid ah waxa uu u kordhinayaa Qur'aankan iska soo dabadegaya ku imanaya Nebi Maxamedow duqyaanan wa kufraa, xadgudub iyo gaalnimo iyo kibir iyo iyagoo kusii qooqa oo macnaha madaxadayg iyo xumaan kororhsada mar kastoo aayaadku ay soo degaan. Ilaan aayaadkii waxa ay ka warramayaan waxyaabo badan oo waaqica nololeed ka muuqda oo kolkaa iyagu ay samaynayaan amaba in fara badan la amrayo oo laga doonayo. Kolkaasaa waxa ay dabeetana noqonayaan kuwo sii madax taaga oo sii xadgudba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam in fara badan buu jeclaan jiray kuwa noocanihi, kol haddii ahlu kitaabiin dadkuna wax moodayaan, hadallana la weydiinayo in ay rumayn lahaayeen ayuu nebigu jeclaa. Markaasaa dabeetana Ilaahay waxa uu leeyahay falaa ta'sa cala alqawmi alkaafiriin, qolyaha gaalada ah waxba ha u murugoonin, waxaad u murugoota ayay jirin. Ina aladiina aamanuu buu Ilahay yidhi, dadkii Ilaahay rumeeyey, waaladiina haaduu iyo kuwii yahuudoobay, wasaabi'uun kuwan iyaguna ka baxay Yahuudda ama ka baxayba kuwan kale Nasaarada la yidhaahdo, waannasaara iyo kuwa kiristanka ah, man aamana billahi walyawmi alaakhir, qofka Ilaahay iyo aakhiro rumeeya, wa camila saalixan, camal wanaagsanna falaa khawfun calayhim, cabsii dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Ummaddu waxa ay qiimo ku yeelanaysaa Ilahay halkan uu ku xusay, ilaahoodana ay ugu dhowaan karayaan, rabbaaniyiin iyo addoommo Ilaahayna ay ku noqonayaan. Taasi waxa ay tahay ama ha ahaadeen Yahuudda ama Nasaarada ama kuwa saabi'iinta ama dadka muslimiinta ah ee qofka Ilaahay rumeeya.
Camalkiisuna uu wanaagsanaado, cabsida iyo murugada labadaba Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu ka badbaadinayo yowma almiicaadi waaljazaa. Maalinka Ilaahay addoomaha u ballan qaado o abaalmarinayo, wax cabsi iyo dhibaato ahoo ku dhacaya ma jiro. Waxaa haddaba halkan yaalla saddexdan qaybood. Markuu Ilaahay ka warramayay waxa uu yidhi: man aamana billaahi walyawmi alaakhir, qofka Ilaahay iyo aakhiro rumeeya. Rumaynta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagana la rumeeyo waa waajib weeyaan. Dee lixdii iimaankana waa ka mid ahayd an yu'mina ashaksu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharih. Markaa rususha iyo kutubta lagu soo dejiyeyna in la rumeeyo iyadana waa waajib wey. Rumayntu qofku Ilaahay rumeeyo rususha diido ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam keligiiba gaar ahaan uu diido, waaba sida gaaladu imika ay yeelaane, waxba rumayntaasi mid tirsan ma aha. Adilo badan baana muujinaysa oo nebigu waxa uu lahaa sala allahu calayhi wasalam, intuu dhaartay baa waxa uu yidhi: yahuudi iyo nasraani mid kasta oo imaqlo oo aanay rumaynin cadaabkunbaa hanti u ah oo uu ku waari doonaa ay u geli doonaa. Waxaa markaa halkaa aynu ka faa'iidaysanaynaa cabsidii ku dhici lahayd qofkan adduunyada iyo murugadii ku dhici lahayd aakhiro, labadaba waxa uu kaga badbaadaya iimaankaa wanaagsan ee uu rumaynaya Ilaahay, ee uu rumaynaya maalinka xaggiisa geediga loo sii yahay qiyaamaha, iyo camalkaa saalixa ah. Camalkan saalixa ah oo runtii in fara badan Ilaahay uu raaciyo mar kastoo iimaanka uu sheegaba. Rumaynta isaga la rumaynayo markuu sheego, camalka saalixiina waa daruuri oo lagama maarmaan. Waxaanay tahay iimaankani midhihii uu bixinayay, ilan geedku had iyo jeer haddii uu qoyan yahay waxaa astaan u ah caleenna wuu yeeshaa, midhana wuu yeeshaa, dabeetana hadh la hadhsada iyo indhahoo ku qabowsada iyo midho laga cuna intaba wuu yeeshaa. Laakiin haddii uu qallalan yahay dee intaa midnaba ma leh. Markaa qofka iimaankiisii waxa astaan u ah camalkan saalixa ah ee uu samaynayo, soon iyo siyaam iyo xaj iyo salaad, akhlaaqda wanaagsan ummadda kula dhaqmayo, deeqda iyo runta iyo cadaaladda, wax alla waxaasoo dham waa acmaashii saalixa ahay oo aad u fara badan. Laqad akhadnaa buu Ilahay yidhi, xaqiiqanimo waanu qaadnay miithaaqa bani Israa'iil, reer banu Israa'iil ballantoodii, wa arsalnaa ilayhim rusula, rusulna waanu u dirnay, kulamaa jaa'ahum rasuul, mar kasta oo rasuul uula yimaada reer banu Israa'iil, bimaa laa tahwa anfusuhum, nafahoodu waxaanay doonayn, fariiqan kadabuu, qolo rusushaa ka mida way beeniyeen, wa fariiqan yaqtuluun, kooxna way dilayaan. Waxasibuu waxay moodeen anlaa takuuna fitnatun, inaanay balaaya imanayn, oo dembigaa iyo rususha ay laayeen inaan balaaya ku dhacayn bay moodeen. Facamuu dabeetana way indhabeeleen, wasamuu way dhagabeeleen, uma taaba allaahu calayhim, mar dambay toobad keeneen baa Ilaahay uu ka tooba aqbalay. Humma camuu wasammuu, xumii bay ku noqdeenoo way indhabeeleen oo way dhagabeeleen, kathiirun minhum, in badanoo iyaga ka mid ihi. Wallaahu basiirun bimaa yacmaluun, waxay samaynayaan Ilaahay baa ogsoon oo ka warhaya. Rusushoo dhan mar kastoo Ilaahay ummadaha u diro, shayga ay ula tegayaan waa shay aada u qaaliya, waa shay ah mid janno u goynaya, rumayntii Ilaahay la rumaynaya weeyaan. Iimaankuna waa ammaano dhulka dhexdiisa ahoo Ilaahay uu yeelay fii quluubi cibaadih, addoommaha laabahooda uu yeelay. Haddaba iimaanka ah iyo qaadidda kutubtaa iyo waxyigaa la soo dejiyey in ay ka run sheegaan baa ballan uu ka qaadaya rasuul waliba, siduu Nebi Maxamed ba ahaa calayhi salaatu wasalaam. Cid wal oo islaamka soo gelaysaba bayca iyo heshiis buu la geli jiray. Rusushaa horena sidaasay ahaayeen. Markaa miithaaqa iyo ballantaa laga qaaday may dee rumaynin ee way ka baxeen, sida Qur-aanku meelo fara badan uu ka warramay. Ballanka baxoo keliya kumay daynine, rusushii bay u geysteen waxyeelo, oo dee waa kaa Ilaahay uu tilmaamay inay qaybna beeniyeen rususha ka mid ah, qaybna kawba kaga siiyeen. Rasuulkuna waxa uu xusayay sala allahu calayhi wasalam Nebi Maxamed dadka oo dhan waxa ugu cadaab adag buu yihi dharaarta qiyaamaha, aw kamaa qaal, qofka nebi uu dilay isaga oo gacantiisa nebi uu ku dilay ama isaguba nebi dilay. Waxay haddaba moodeen dembiga noocani inaan balaaya ka imanayn, oo sidee baan balaaya uga imanayn iyo fitna iyo musiibo. Waxaaba ay laayeenay beeniyeen ambiyadii Ilaahay.
Markaasaa waxa ku dhacay buu Ilaahay yidhi fitno aada u weyn. Fitnadanina Rabbi waxa uu tilmaamay in aanay ahayn tu maal iyo tu xagga nafta ah, laakiin ay tahay fitno xagga diinta ah. Fitnada aada u balaayada badanina waa ta ummadda kaga dhacda dhinaca diinta, maxaa yeelay ra'sumaalkiibay ka fujinaysaa iyo shaygii faa'iidada uu ahaa aakhiro ee kaydka u noqon lahaa. Waxasibuu anlaa takuuna fitna, fitnadiina ku dhacdayna maxay noqotay? Facamuu wasamuu uma taaba Allahu calayhim uma camuu wasamuu. Waa iyaga oo intay indhabeeleen ay dhagabeeleen, yacnii indhala-aantan iyo dhagala-aantani waxaa weeye iimaan la-aantii ku dhacdaybaa waxa ay keentay dareemayaashii wanaagsanaa ee xaqa u lahaa qaabiliyada ee xaqa uu qofku ku maqli karaya ama uu ku arki karaya baa dam noqday. Mar dambey haddana toobad keeneen, markaasay haddana gaalnimadii ku noqdeen. Ilaa waxaynu ogsoonnahay wakhtigii laga badbaadiyey reer Banu Israa'iil Fircoon iyo qoladiisa inuu Ilaahay usoo dejiyey kutub, in dabeetana ay ka gaaloobeen rusushaana ay laayeen, in haddana ay dib u noqdeen oo ay toobad keeneen, haddana waxa ay ku dambeeyeen sida maantaba ay yihiin fasaadkaa. Ilaahay waxa uu ku xusay aayadda wallahu basiirun bimaa yacmaluun, iyaga iyo addoomaha guud ahaanba waxa ay samaynayaan muطalicun calayhim wa caliimun biman yastaxiqu alhidaayata minman yastaxiqu alghiwaayata minhum. Waanu kala og yahay hallowga iyo hanuunka cidda u kala ehela, waana addoomihiisiioo cidi uga warrami mayso. War reer Banu Israa'iil waxaasaa ku dhacae, intaasoo aafaa ummaddan haddaad tihiin aabadbaaddeena iska ilaaliya. Waa macnaha weyne laga qaadanaya aayaadka. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwa mutaysta hanuunka ee uu ku irshaadiyo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.